Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta walaalahay meel kasta adduunyada aad ka joogtaan. Sida aada ogsoon tihiin, maanta waxaa dagaal ka dhacay meesha la yidhaahdo Awdhegle. Awdhegle waxaa jooga ciidamo Soomaaliyeeda jooga. Waxaa joogay qeyb ka mida urur la yidhaahdo ururka labaad ee ciidamada Gorgor. Qeyb ka mida ayaa waxay joogtay meesha la yidhaahdo Awdhegle. Urur labaad ee Gorgor waxaa laga soo qaaday degmada Beled Xaawo ayaa laga soo qaaday. Waa ciidankii loogu talagalay inay xuduudda ilaalishaan ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay halkaa geysay si ay u waardiyeeyaan una difaacaan xuduudka, u difaacaan Beled Xaawo. Waad ogsoon tihiin qolyahan maanta talada gacanta dalka ku haya inay ku soo kaambeyn gareeyeen ha laga soo celiyo ciidanka meesha la yidhaahdo Beled Xaawo, ha laga keeno. Farmaajo ciidan qaaday, Beled Xaawo geeye, Beled Xaawo geeye, Beled Xaawo geeye, waati lagu soo kaambeyn gareyn jiray. Intaas kadib waxaan rabaa shacabkayga inaan u sheego wax badan oo waxaa jira xaqiiq ah, oo markii aad damacd inaad xaqiiqda aad ka hadashid ama aad runta u soo bandhigtid shacabka Soomaaliyeed, ayay waxay barteen qolyaha diidan runta in la yidhaahdo waxaad ku hadlaysaa afka khawaarijta, waxaad tahay shabaab aad tahay, waxaad gacan siinaysaa shabaabka, afkoodaad ku hadlaysaa, ciidan qaranka ka soo horjeedaa. Ma xuma, laakiin waa ayo qofka adiga ku dhahaya ciidanka qarankaad ka soo horjeedaa, afkii khawaarijtaad ku hadlaysaa? Qofka ku dhahayo hadduu ahaan lahaa qof daahir ah oo fiican, waxbay ahaa lahayd. Waxaa ku dhahaya Xasan Sheekha, wuxuu ku leeyahay afka khawaarijta ku hadlaysaa. Waa Xasan Sheekh yaa wuxuu ku leeyahay afkii khawaarijta ku hadlay. Waa ninkii aan ogeyn oo aan naqiinay oo aan la soconnay oo aan ognahay taariikhdiisa aan la soconno. Waa Xasan Shiiqoo inta ku soo hor fadhiista dhahaya in ciidan xoog badan la dhiso waa ka soo horjeedaa. In ciidan xoog badan la dhiso anigu fikirkaas ma qabi, in ciidamo xoog badan la dhiso ninkii dhahaya waayo. Waxaan ogsoonnahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu goob fagaaraa soo istaagay isagoo madaxweynihii qaranka ah, inta fagaaro soo istaagay yidhi ciidankii Eritreya waa la gatay, waa la gatay, ciidankaas waa la gatay, oo diidanaa ciidankaas tababarka loo qaaday ee lasoo tababarayay. Waad ogsoontihiin. Waxaan ogsoon tihiin Axmed Macalin Fiqi oo aad wada taqaanaan oo maalin walba dhihi jiray ciidamada Gorgor iyo ciidanka mataqaana Haramcad iyo waa ciidamo maleeshiya qabiil ah, waa ciidamo maleeshiya, waa maleeshiya, waa maleeshiya qabiil ah. Saasay weliba luuqadiisu ahayd, waa maleeshiya qabiil ah oo weliba Farmaajo reerkiisay u badan yihiin. Waa ninkii dhihi jiray ina Macalin Fiqi. Waxaad ogsoon tihiin Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda, inuu 24 saac ciidamada qaranka uu ku caajiray Facebooka ku caajiray. Waxaad ogsoon tihiin in ciidamo Etoobiyaan ah oo Kiristan ah oo loo jeedo inay macatabka u xiran yihiin, xataa haddii been la sheegayo been soconaysaa la sheegaa, niman macatab u xiran yahay ninkii inta soo dhigay oo dhooqa iyo dhiiqale inta soo dhigay yidhi waa ciidamadii Soomaaliyeedoo Eritrea lagu tababarayo. Dagaalkii waxaa la gashay u dhexeeyey Tigreeg iyo Etoobiya la gashay.
Markaasay baaba'eenoo 390 ka nool, 5000 oo askartoo la qaaday xaggaa lagu cunay. Waa ninkii dhahayey oo Facebookda ku soo qoraayey. Kuwii noocaas ahaayee ciidamada qaranka tababarkooda iyo habdhiskooda iyo quruxdooda iyo sharaftooda iyo ka soo horjeeday ayaa maanta marka aad runta aad sheegtay waxay ku leeyihiin af khawaarijaa ku hadlaysaa, shabaabaad tahay, khawaarijtaad u shaqaysaa, afkoodaad ku hadlaysaa ayay ku leeyihiin Soomaaliya. Bal Ilaahaa idinku dheershee, annaga iyo ayagu yaa Soomaalisan? Annaga iyo ayagu yaa dal jecel? Annaga iyo ayagu yaa khawaarij jecel? Qaar baaba ahooba la sheegoo la caddeeyey inay khawaarij yihiin. Qaar baaba la caddeeyey Mahad Salaad inuu khawaarij yahay. Adeerkiisaa sheegay, intaan meel kale la aadinba, adeerkiis Macalin Maxamuud, madaxii Ahlu Sunna, ayaa sheegay oo yidhi Mahad waa la yaqaanaa, hor waa nin shabaaba, waa la yaqaanaa. Adeerkiisaa sheegay oo farta ku fiiqayo. Ka warrama idinku yaa. Marka Ilaaha idinku dhaarshay, marka kuwii adeeradood farta ku gadaaya oo inay shabaab yihiin la sheegaayo yaa waxay ku leeyihiin markaad maanta aad xaqiiqda dhabta aad ka hadaysid, waxay ku leeyihiin shabaab taa, khawaarij taa. Ayagaana shabaab ah u shaqeeya oo ciidankanagii ku shirqoolay oo ciidankeenii shirqoolay oo mataqaanaa meel kastaa oo ciidamada la geeya ku shirqoolay. Ilaahay idinku dhaarsheen, Soomaaliya maanta 1920 askariya maraysaa ciidanka Soomaaliyeed ee la xasuuqay ee u badan Gorgor iyo Haramcad iyo Danab u badan iyo Danab u badan intaasay mare. Ilaaha idinku dhaarshee, maantana hal meel oy ciidanku joogaan oo ay xoreeyeen oo la leeyahay meeshaasaa ciidanku ay xoreeyeen oo ay ammaankooda sugaan ma jirto. Meeshii shalay la joogaa weli la taagan yahay. Ciidankiina saasaa mataqaanaa dhibaatada ugu socotaa. Haddaad ciidanka dhibaatadiisa aad ka hadashid oo aad shirqoolkooda ka hadashid, waxay halkaan la soo fadhiisahayaan ciyaal xun la soo diray. Intay kuu soo diraan waxay ku leeyihiin khawaarijaad tahay, afkoodaad ku hadlaysaa, ayagaad u shaqaysaa, shabaabkaad u shaqaysaa. Annagu khawaarij ma nihin, noqon mayno, weligeena ma noqon, mana noqon doonno. Inta xaqa sheegaysa khawaarij noqon mayno, mana noqon doonno. Dad Soomaaliyeed oo dalkooda iyo diintooda iyo calankooda jeclaan nahay, dad Soomaaliyeed oo muslin ah oo caqiidadooda ay sunni tahaan nahay, oo sunnadii rasuulka haystaan nahay, oo jidkii rasuulka inay rasuulka raacaan ku daydaan aaminsanaan nahay. Wixii Ilaahay naga xarrimay dad ogsoonaan nahay. Wixii Ilaahay naga xarrimay dad ogsoonaan nahay. Dhiig muslin in Ilaahay naga xarrimaan ogsoon nahay. Kuwa bannaystay dhiigga islaamka ee Soomaali meel kastay joogaan ku qarxinaya bamka, baabuur ku qarxinaya, dilaaya, wax aan taageeri karno ama aan jeclaan karna ma aha, raalli kama lihin. Taas waxaa noogu sii xanuun badan haddana ciidankanagii oo la layhayaa ka sii daran oo aan u jeedno in lagu shirqoolayo goob kasta. Maanta waxaa la soo weeraray saldhiggii ciidamada Owdheegle joogay, guuta labaad oo ciidanka Gorgor. Guuta labaad ee ciidanka Gorgorna waa ciidankii laga keenay Beled Xaaw laga keenay waayo, oo xadka Kenya iyo Soomaaliya jooga difaacaya waayo. Kuwiiba inta la soo qaaday Xasan Sheekh waa markii doorashada uu galayaan waxay ahayd in ciidamadaas la soo qaadi doono, ku soo kaambeengareeyey. Maalintuu kursiga fadhiistana wuxuu amar ku bixi in ciidanka laga soo qaado meesha la yidhaahdo Beled Xaaw. Ilaahay idinku dhaashay, ciidan Soomaaliyeed oo hubkiisii wata oo difaac ku jira oo xuduud ilaalihaya oo dadkii deegaankaas ay faa'iido ku qabeen oo ay yidhahdeen alxamdulilah wiilashiina naloo keenay ee ammaankooda sugaaya yaa laga soo qaaday. Maalinta laga soo qaadana Kenya waxay bilowday inay xasuuqdo dadkii deegaankaas deganaay oo ku garaacdo diyaarad ku garaacdo, ayagaa usoo gacan balleeyey. Ciidankii sidaas ah waxaa maanta lagu weeraray meesha la yidhaahdo Awdheegle Waa la soo weeraray ciidankaas, ciidan xoog badanaa soo weeraray. Saldhiggii ay joogeen waa laga qabsaday. Waxaa u soo gurmaday ciidankii Soomaaliyeed ee Gorgor. Waxaa u soo gurmaday urur kale oo ka tirsanaa guutadii 14-ka Oktoobar oo qayb ka mida aada ogsoon tihiin in lagu qarxiyey kuliyadda Jaalle Siyaad. Guutada 14-ka Oktoobar qayb ka mid ah yaa waxaa lagu qarxiyey meesha la yidhaahdo kuliyadda Jaalle Siyaad. Waa taqaaniin, cidda qarxisaa la yaqaan, cidda soo gudbisaa la yaqaan. Qasadkii ujeeddada ciidamadaas difaaca ku jira inta loo soo qaaday loo keenay kuliyadda Jaalle Siyaad ee loogu qarxiyana, Soomaali Maxamedey, waa garan kartiin, waad garan kartiin. Soomaali Maxamedey, waxaad garan kartiin inta meelay ciidamada qaranka lagu xasuuqay yaad garan kartiin ood markhaati aad ka tihiin oo aysan ahayn qidad xumo ee lagu talagalay. Ilaahaa idinku dhaarshay, Soomaaliya, ilaahaa idinku dhaarshay, xilligii ay joogeen Biixi iyo Odowaa ciidankeenna jabka maanta soo gaaray ma soo gaareen waayo? Hubka laga furtay maanta ciidanka ma laga furto waayo? Waxaa la mulowhayaa hal sano iyo wax yar taa ka dhula oo maanta la qabtoo la xoreeyey malaha. Intii shalay la xoreeyey unbaa weli xoreysan. Ciidanka maanta inta dhimatana waa 1900 ay mulowhaysaa. Shaladii 1811 xubnood, 11 ee diiwaanka lagu jirtay, 1900 ay isku xirtay inta ciidanka maanta la xasuuqayo, la dilayo. Hubka laga qaatay ciidanka laga qaatay 400oo baabuur oo gaadida kuwa dagaalkaa waaye. Baabuurta la gubay 200 iyo jarjar waaye. Kuwa saadka ciidanka u siday ee booyadaha iyo shidaalka iyo u siday kaba sii badan. Marka ilaahaa idinku dhaarshay, annaga ciidankanaga ee Soomaaliyeed ee walaalahayn ah ee juhdiga la gashay ee tababarka la gashay in maalin kasta darxumo loo laayo oo loo dhiiba niman raashinka ka gadahaya. Ee waxaan ogsoonnahay ciidanka baqaarada waxaa ugu jireen raashinka, waxaa ugu jiray kuwa ugu tayada fiicanle ayaa ugu jiray oo in laga bedesho. Waxaan ognahay in ganacsi lagu heshiiyey oo layidhi: "War bariiska xumaayo buurbuurka ahaayoo $18 joogay ii keena, ee qaata bariiskan dhuudhuubka xamsaha qaata," oo xamsihii dhuudhuubnaayo Xamar laga wada karsado, qofka kasta guriga laga karsado. Ciidankii loogu talagalay in laga bedesho oo loogu bedelo bariiskaas yay Soomaali markhaati ka tahay, ciidankuna markhaati ka yihiin, ummadduna ay markhaati ka tahay, askartuna ogtahay maanta bariiska la siiyo inuu yahay kii dhuudhuub, kii burburra inuu yahay oo $18 joogay. Kan kalena waxaa waaye $36 joogaay loorkiisi. Xamsaa la yidhahdaa, waa bariiska loogu jecel yahay. Heerkaasay maanta marayaan. Marka ma kuwii sidaas ciidanka u galayay ee raashinkoodii ganacsi ka raadshay ee shalay markii ciidankii tababarka loo qaadayey afka labadiis yeeray ee dhahayay ciidankii waa la gatay, wiilashii waa la gatay, Eritrea laga gatay, kuwii ciidankii Gorgor iyo mataqaana Harabcad ku tilmaamay inay yihiin ciidamo beeladii yihiin ku tilmaamay oo ay yidhaahdeen waa maleeshiyo Farmaajo uu leeyahay, markhaatiya maragay leedahay. Annagu waxa aan sheegno wax duuban oo qoraal ah oo cad waayo. Intaasoo marka la soo maray, ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliyeed, yaa marka maanta ciidanka waa ayo qofka u naxaysaa? Waa ayo? Ma annagaa ciidanka u naxayna mase shalay kuwii ciidanka ku tilmaamayay inay yihiin maleeshiya beeleedyo oo qabiilka Farmaajo ah dhahayay miyaa u diir naxaya ciidanka? Maya, u diir naxi maya. Kuwii shalay dhahayay Eritrea ciidanka laga gato, dagaalkii waxay galeen Etoobiya, mataqaana Tigreegay galeen dhahayay, soo sawiraya, miyaa ciidanka raba oo ciidanka jecel?